Telefishinka dowladda Iiraan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay geerida hogaamiyihii ugu sarreeyey ee dalkaasi, Ayatullah Cali Khumeyni, taasi oo noqotay dhacdadii ugu cuslayd ee ku dhacda nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga tan iyo aasaaskii 1979-kii. Warkan ayaa yimid saacado kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ay sheegeen in duqayn xoogan oo ka dhacday Tehraan lagu dilay Khumeyni iyo hogaamiyeyaal kale oo sare. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee Iiraan ee Tasniim iyo Faris ayaa iyaguna xaqiijiyey geerida, iyadoo ee Faris ay sheegtay in Khumeyni lagu dilay xafiiskiisa isagoo ku guda jira shaqadiisa subaxnimadii Sabtida. Wararka ayaa tilmaamaya in duqayntu ay si gaar ah u beegsatay xarumaha istaraatiijiga ah ee ku yaal caasimadda, oo ay ku jiraan goobo ay ku sugnaayeen hoggaanka sare ee militariga iyo hay-adaha amniga. Duqaymahaasi kuma eekaan oo keliya hogaamiyaha sare, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee IRNA. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah Moxamed Bakbur iyo xogeyaha golaha difaaca ee qaranka Cali Shamkhani ayaa sidoo kale ee lagu dilay weerarada. Ciidamada difaaca Israel ayaa hore u shaaciyey magacyada toddoba xubnood oo ka tirsan hoggaanka amniga Iiraan oo ay ku jiraan labadan sargaal, iyagoo ku tilmaamay weerarka mid ee lagu wiiqeeyey awoodda taliska sare ee Iiraan. Geerida Khumeyni waxay furtay marxalad siyaasadeed oo aada u xasaasiya. Sida uu dhigaya dastuurka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, golaha khubarada hoggaanka oo ka kooban 88 wadaad ayaa leh awoodda ay ku doortaan hogaamiyaha cusub. Dastuurku wuxuu farayaa in doorashadu ay dhacdo sida ugu dhaqsaha badan. Si kastaba ha ahaatee, isu keenista xubnaha golaha xilligan ee Iiraan ay ku jirto dagaal iyo xaalad amni oo adag ayaa noqon karta caqabad. Ilaa intaa laga magacaabayo hogaamiyaha cusub, waxaa si gumeel gaadh ah waajibaadka ee ula wareegaya guddi ka kooban madaxweynaha dalkaasi, madaxa garsoorka iyo xubin wadaad ah oo ka tirsan ee golaha ilaalada. Tani waa nidaam hore ee loogu sii dejiyey dastuurka si looga hortago firaaqo siyaasadeed haddii hogaamiyaha sare geeriyoodo amba xilkaba uu waayo. Aayatullah Cali Khumeyni wuxuu ahaa shakhsiga ugu awoodda badan Iiraan tan iyo ee 1989-kii, markaasi oo uu xilka kala wareegay aasaasiyey Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Aayatullah Ruhollah Khumeyni. Muddo 36 sano ayuu gacanta ku hayay talada guud ee dalka, isagoo ahaa madaxa qaranka, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale go'aamiyaha kama dambayska ah oo ku saabsan siyaasadda gudaha iyo dibadda. Wuxuu si toosa u maamuli jiray ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah iyo garabka Basij, wuxuuna lahaa saameyn xooggan oo ku saabsan hay-adaha garsoorka iyo ee ammaanka. Intii uu xilka hayay, Iiraan waxay wajahday cunaqabatayn caalamiya oo culus oo la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka iyo siyaasadda ee gobolka. Khumeyni wuxuu si joogtaa u qaadan jiray mowqifyo adag oo ka dhan ah Maraykanka iyo reer galbeedka, isagoo xoojinaya xidhiirka uu la leeyahay Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Siyaasaddiisa ku wajahan Israa'iil iyo doorkiisa ku aadan taageerada kooxaha hubaysan ee ka howlgala dalalka kala duwan ee Bariga Dhexe ayaa sii huriyey xiisadda gobolka. Gudaha dalka ee Khumeyni wuxuu si adag uga falceliyey mudaharaadyo ka dhashay arrimo dhaqaale iyo bulsho. Ciidamada ammaanka ayaa marar badan adeegsaday awood si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha, iyadoo ururada xuquuqda aadanuhu ay ku eedeeyey dowladda inay ku kacday xadgudubyo ballaadhan. Xidhitaanka internetka iyo xakamaynta warbaahinta ayaa adkaysay in si madax bannaan loo xaqiijiyo khasaaraha iyo heerka rabshadaha. Hadda geeridiisu waxay dhalisay su'aalo waaweyn oo ku saabsan jihada mustaqbalka ee Iiraan. Ma jiri doonaa hogaamiye sii wada khadka adag ee Khumeyni, mise waxay iman doonaa isbeddel siyaasadeed? Sidee ayay saameyn ugu yeelan doontaa dagaalkaa socda iyo xiriirka Iiraan ay la leedahay quwadaha waaweyn? Gobolka oo dhan waxa uu galay feejignaan sare. Jawaab kasta oo ka timaada Tehraan waxay saameyn toosa ku yeelan kartaa dalalka Khaliijka, Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa In ay ka arisadaan, halkaa wadamo badan ay ku baaqeen in laga hortago fiditaanka colaadda. Guud ahaan, dhimashada Ayatullah Cali Khumeyni ma aha oo keliya dhacdo ee ku kooban Iiraan, balse waa isbeddel taariikhi ah oo bedeli karaa dheelitirka awoodaha Bariga Dhexe. Xilligan kala guurka ah ayaa noqon kara mid go'aamiya mustaqbalka siyaasadeed ee Iiraan iyo jihada uu u leexan doono dagaalka hadda socda.